Aniga carruurtaydu waxay iigu yeeraan, waxay yidhahdaan Muuse. Dad baa see aabe Muuse loo dhahaa, sidee magacaas loogu yeeraa? Waa wax caadiya, wax dhiba ma laha.
Sug marka hore, ninkan odaga ah waa aabbo Soomaaliyeed. Waxa uu sheegaya aan ka dhegaysano, deedna aan ka falcelino.
Haddii ilmuhu uu taa doortay inuu Muuse ku yidhaahdo meeshuu aabba kaa dhihi lahaa, ilaa adiguba magaciisa aad ugu yeeraysaa. Bini aadamkana wax loogu yeero magaciisa ka wanaagsana ma jirto. Wax xumaana ma aha, ma aha inaad ka gilgilato oo ku disho oo tiraahdo ilow ilow, waa maaragtay inaad aabe maaragtay aad tiraahdo. Sidoo kaleeto waa inaad u ogolaato inuu ilmahaagu dareenkiisa muujin karo, inuu hadal adag ku dhihi karo, inuu hadal adag ku dhihi karo, in waxa aa ku samaysay uu ka falcelin karo oo ka damqan karo. Waayo cidda ilmuhu uu ku practice garayn karo, uu ku tababaran karo, uu lagu ogaan karo inuu wax iska celin karo waa adiga. Qof qariib ah oo magaalada jooga ha ka sugin ilmahaagu inuu iska celiyo hadduusan adii iska kaa celin karin. Ma ku odhan karaa hooyo waxaan ma rabo, may waxaan ma kaa yeelaayo, ma qaadanayo waxaan, ma ku maanaa hooyo abaas ay leedahay, maano aabba abaas aabihiis telefoon u dir, wiilakani sidaanu sameeyey, wiilakani waxaan wuu diiday, wuu diiday. Diidmadu waa waxa la rabo, waa inuu noo dhihi karo, may waa inuu ku dhihi karo. Ilmaha haddaad koriso aan adi may ku odhan karin, ogow ilmahaas dhibaata bay-adda u geysan doontaa. Adi hooye ahaan iyo aabba ahaan u ogolow ilmahaagu inuu adi kugu tababarto, adi kugu falceliyo.
Okay, waad fahantay waxaa ninkan odagaa uu ka hadlayo. Adeer sug, nin oday ah oo aabba ah, aabba Soomaaliyeed ayaa tahay. Dadka aad la hadlaysaahi dhagxaan maaha, waa dad hooyooyin iyo aabbayaal isugu jira dadka aad la hadlayso. Ninkan odaga ahi waxa uu taagan yahay ilmaha adiga aad dhashay. Horta magaciisa sida isagu uu sheegay Muuse la yidhaah. Wuxuu yidhi ilmahayga waxay iigu wacaan magaca Muuse. Halkaa waxaa ka muuqata aabba ima yidhaahdaan. In cunugu uu waalidkii aabba yidhaah ama hooya uu yidhaahna waa ixtiraamka qaybta koobaad ugu koobaad, yacni title-ka uu haysta waalidku waa inaad ugu wacdo title-ka waalidnimo, inaad ugu wacdo ee ah aabba ama hooyo. Isaguna muxuu taagan yahay? Waad wada dhegaysateen. Waxa uuba leeyahaba cunuga adiga aad dhashay waa in uu adiga iska kaa celin karaa, adiga kugu af celin karaa, adiga ku dhihin karaa, wax kaa diidi karaa, uu ku odhan karo waxaan ma yeelaya aabba. Isagaaba waxa uu leeyahaba cunugaaga ku tababar buu ku leeyahay. Adeer macaane, xaalku sida adigu aad u dhigaysa ma aha. Mar kasta diiniyan waa in waalidku uu raalli yahay oo aan waxbaba laga diidi karinba waalidka. Xitaa diintu waxa ay qabtaa wiilka uu dhalay waalidku haddii ay ku qasbaan in xaaskiisa uu furo, in uu furo oo uu amarkooda raaco. Diinta ayaa sidaa odhanaysa oo uusan ku soo afcelin. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima, waqul lahumaa qowlan kariima. Waalidka waxaad ku tiraahdaa qowl wanaagsan oo kariim ah ku dheh. Haddaba sidee isku qabanaysaa in adigii aad aaminsan tahay oo aad dadkii ku baraarujinayso, aad leedahay cunugaagu waxa kugu bar inuu hadal kugu soo celiyo, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waalidkaaga ku dheh qowl kariim ah oo wanaagsan? Intii aad odhan lahayd waryaa iska kay celi, hadalkayga diid, oo aad ku carbin lahayd hadal ka kakan midka adiga aad leedahay inuu ku yidhaahdo, in aadba wixii dhibaya oo keenaya waxaasoo dhan aad ka dhaafto ayaa ka qurux badan. Sidoo kale dadka aad la hadlayso oo aad ku dhiirigelinayso in ilmihii ay dhaleen ay u oggolaadaan inuu ka afceliyaan ma habboona. Ma hooyaday baan war ku celin karaa? Ma aabbahay baan war ku celin karaa? Weligay hadal kuma celin aabbahay, hooyadii iyo aabbahay weligay inaana hadal ay kahanayaan aanan ku oran oo aanan diidin farxad bay ii tahay. Sideen ugu celinayaa? Damiirkaygu maba isiinayaba, caqligaygu ma isiinayo, dabeecaddaydu ma isiinayso. Laakiin way jiraan dad noocaas. Ha qaadanina, ha qaadanina hadalkan, ha qaadanina. Waalidkiin ha ku warcelinina. Waryaada, war dadka halkan iga daawanayo, waalidkiin ha ku warcelinina. Hadal wanaagsan inaad tidhaahdaan mooye, hadal xuna ha odhanina. Haddaba warya dhammaantiis hadalkaa waxba ha ka soo qaadinina. Waa hadal layska yiri, diin iyo dhaqan toona kuma salaysnaa. Waa mahadsantihiin, waanadu haydin deeqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.